مرحبا أنت غفار الخطايا، مرحبا وذنوب الموبقات.
Munaasabado lagu weyneeyey dhalashadii rasuulka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay deegaanadii degmooyin ka tirsan gobolka Sanaaga, waxaana saaka caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo laga dareemayay dabaaldega xuska munaasabada dhalashada rasuulka, iyadoo fagaaraha weyn ee labada masaajid ee magaalada Ceerigaabo ay qaar ka mid ah culimaa adduunka gobolku ay kala hadleen dadweyne aada u tiro badan.
Munaasabadda waxaan ku sheegaynaa rasuulkeenna khayru khalqilaahiga ee sharafta badan shiisa yoomkeedii weeye waynu kaga hadlaynaa. Waan soo wareegnay laamiyada Ceerigaabo oo dhan, waan soo wareegnay iyadoo salli rasuulka lagu qaadayo. Waxaan halkaas warafacnaa laka dikraka baa Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi, taas baa inaan kaba dhammaanayn. Waxaan sidaa u yeelaynaa, Ilaahay baan ku raacaynaa. Warafacnaa laka dikraka baa Ilaahay yidhi. Koryeelista Ilaahay rasuulka dikrigiisa kor yeelay kelime la iska yidhi maaha oo mar qura dhammaanaysa, waa daa'im, waa kelimo qur'aana, waa sii kordhayaa, koryeelistu way sii kordhaysaa.
Ilaahay haynu ku anfaco khayrka iyo wanaagga aynu magaranaysaa inagu ficilkiisii aynu samaynay laynoo akhriyey. Ilaahay haynu ku anfaco aakhiro iyo adduunba. Nin walbina sida uu doonayo ayuu helayaa aakhiro iyo adduunba. Marka wakhtigan waxa laga hadlayay waxay ahayd waa dhalashadii nebiga iyo weynaanta uu leeyahay Nebi Maxamed weeye waxa laga hadlayey.
Kariim, ballanteennu waxa weeyaan xafladda malcamadii waannu furaynaa. Waxaa idin bartay inimo odhanaya arday walba $15 keena. Waxaannu idiin furaynaa oo ugu soo hagaagi doontaan malcamadihii oo bilaasha xerta ugu soo hagaagtaan uu hogaamiye Sheekh Maxamed Xasan haddii ilaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaana dhinaca kale habeenkii xalaha munaasabad ballaadhan lagu xusayey dhalashada rasuulka lagu qabtay xarunta dariiqada Rabiiciye ee Cabdiqaadiriye ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo munaasabadaasna ay kasoo qayb galeen culmaaudiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin nabi amaana iyo mawliid iyo weliba siirada nebiga, waxaana halkaasi kasoo jeediyey sheekha dariiqada Rabiiciyada ee Sheekh Maxamed Xasan iyo weliba Sheekh Maxamed Xaaji Shire Jaamac.
Xeerta Sheekh Maxamed xarunteeda wey masaajidkii xafladdii rasuulka lagu dhigayo dhalashada mawlidka nebiga. Waxaan ka soo maanta waxaa laga soo wareegay magaalada, suuqyada magaalada ayaa la soo wareegay isagoo salliga lagu qaadayo rasuulka oo calaamadu baabuurta suudhan yihiin. Caawana halkan mawlidkii baa lagu aqriyayaa. Waxaan ka soo sheekeynay yacnaha salliga rasuulka fadlaa'ishiisa, sida Ilaahay noo amray inaan ku sallino, yacnaha ama rasuulku yidhi ma garanaysaa ku jaahayga ku tawasula. Waxa waan soo marray xafladda yacnaha laga daawan doona hadhow. Waxaa inoo hadhay hadda aan inoo hadhay mawluudka wuxuu rasuulka kaga hadlay, axaadiistuu rasuulka kaga hadlay iyo afartii khulafada ahayd ee rasuulka waxay kaga hadleen iyo taabiciintii ka dambeysay waxay kaga hadleen.
Caawa habeenkii dhalashada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, 12-kii Rabiiculawal 1443-ka, bishii saddexaad darteed ee tirada islaamka. Marka waxa weeyaan caawa gobol waa magaalada Ceerigaabo waxaanu ku qabannay siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ixtifaalka nebiga. Waxa weeyaan waa masjidkii xarunta dariiqada Rabiiciyada ee Cabdiqaadiriyada ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Meel walbana sidaas baa looga dhigayaa, meel walbana sidaas baa nebiga calayhi salaam. Maxamed Xasan oo ah shiikha dariiqada ayaa wuxuu aad iyo aad uga hadlay caawa uga hadlay dhalashada nebiga iyo fadaaisha ay leedahay, macnaha siirada nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo dhalashadiisa iyo tacdiimka rasuulka iyo maaragtay wixii dee ku tacalluqa oo dhan insha allahu tacaala, iyo mawluudkii oo lagu akhriyey, waxaasoo dhan baanu xusnay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.